Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu dhagaxa dhigay dhismo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa qodobkan eegaysa wariyahayaga Maryama Maxamed Cali. Saaxiibada qiimiga badana, guud ahaanba waa inageynta warkii aad ka daawanayseen Radio Wadani TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Cali Axmed Looyal. Ciddii isaga waxay dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ku suntan magaca Radio Wadani TV. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkan war lacayna, ammaane Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maantay dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Jenaraal Daawud oo dhex marta degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Wadadan ayaa isku xirta isgoosyada Boondheere iyo Sinai oo ah wado aada u burbursan oo isticmaalkeeduna ay bulshada dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan. Wadada uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kamid ah wadooyinka ugu isticmaalka badan ee caasimada, maadaama uu ku yaalo suuqa weyn ee Sinai oo kulmiso degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda, Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in dib loo soo celiyo bilicda magaalada, islamarkaana la dhiso wadooyinka muhiimka ah. Mareen Maxamed Cali, Radio Wadani TV.
Saaxiibada qiimiga badana, guud ahaanba waa inageynta warkii aad ka daawanayseen Radio Wadani TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Cali Axmed Looyal. Ciddii isaga waxay dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ku suntan magaca Radio Wadani TV. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkan war lacayna, ammaane Allah.